Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. War xaaladda Nairobi cabsi cabsi ayay noqotay. Xaaladda Nairobi khatar waaye hadda. Xaaladda Nairobi, xaaladeeda maaragtay, hadda khatar ayay ku sugan tahay. Ganacsadayaalka dukaamaha haysto, haddii aad maalin joogtaan, haddii aad habeen joogtaan, ha lis ilaaliyo, ha lis jiro. Maalinta shalay ahayd, imagine, ayadoo la joogo 10-ka saac oo galabnimo ayaa dukaanka Aljazeera ee ku yeelaa xaafadda South C loo dhacay oo loo galay oo maqal bastoolad lagu qabtay oo maqalkooda gudaha loo galay oo wax allaale wax laga qaadan karo laga qaatay. Xaaladda Nairobi ma sugno oo ma wanaagsano. Sixir bararkii, noloshii ayaa cirka isku shareertay. Wax walbana maalmahan waxay noqdeen adiga haddii aad haysato, anigana waa inaan haysto. Dukaankaad haysataa isma jiraysid, isma ilaalinaysid. Mar walba is ilaali. Mar walba oo aad Nairobi ku sugan tahay, haddii aad waddo hayso, haddii aad luuqa ku jirto, meel walba oo aad joogto, waxaa lagaga baahan yahay in aad is ilaaliso oo aad is ilaaliso 100%, aad fojignaato. Sababto ay tahay, muuqaalkan waxaa duubtay kamerada qarsoon ee CCTV da. Sida ay muuqaaladan ay sheegayaan, dukaankan wuxuu ku yeelaa South C ayuu ku yeelaa. Marka dukaankan waxaa loo geystay dhac ayaa loo geystay. Marka la dhacayay, haddaba muuqaalka sida aad ka daawanaysaan, nin ayaa soo gelaya bistoolad wata. Ninka maqalka fadhiya ayuu ku qabanayaa, kadibna halkii ayuu ka kala wareegayaa, gudaha ayuu soo galay. Waxaad qaadan karaa ayaad qaadanaa, waxaad qaadan karaa ayaad qaadanaa. Xaaladda waa isbedeshay oo jawiyaasha meelaha xaafadaha aad joogtaan oo dukaamaha ku haysataan, ama Nairobi joog ama tuulooyinkeeda ku hareeraysan joog, haddaba ha lis ilaaliyo. Nafta waa muhiim, ha lis ilaaliyo. Dadkan dad manaxayaal waay, dadkan waa manaxayaal. Qof maalin cad 10 saac oo duhur oo galabnimo bistoolad wato oo dukaankaadii kuu soo galay, ya, what do you expect at night time? Habeenkii inaad dukaanka 8 saac, 9 saac, 10-ka saac kuu furnaado, maxaa la kulmi kartaa? Meel walba joog, waa maalin cadday ayaa South C dukaankaada saas lagu yeelahaya. Ya, dadka ganacsatada ah ha is ilaaliyaan. Dadka habeenada aan dukaamada aan xirin ha is ilaaliyaan. Watch out, ha la is ilaaliyo, because waxaan way soo badanayaan. Highway robberyga dadkan oo yacni dukaamada ka dhacaan way soo badanayaan. Xaaladana ma wanaagsano hadda. Kulley hadda baaritaamo ayaa lagu wadaa dadka ka dambeeyey. Qofkaan madaxa soo xirnaad soo galay, haddaad baxo intaasoo CCTV nin daba kacay ma laha. Lacag doonto ood kaa qaato, hanti doontood kaa dhaca, xitaa haddaad naftaada goy maba yani DCI unbaa uu isku ku dadaalaysa maahane. Way adag tahay qofkaas sida lagu soo qabto. Marba waxaa doonaya hadduu helo inaad transport raadis ahaa, laga yaaba waddan kale u socdo qofkaan, markayba gaari mees ka qabsado. Ya, marka naftan ha la ilaaliyo. Teeda kale, dukaamihiina shield ha lahaadaan oo yacni meelo difaace ina time yani qofka adiga adeeg u gudbin karto, asaga uusan soo geli karin. Taas aad bay u adag tahay bugtahay inaad qofkaas kusoo dhiirto meesha soo galo. Waa fahanteen malena? Meesha maqalka always meel gooni ha ahaato, ha ku xirnaato, laakiin meesha maqalka hadday kuu furnaato, wax allaale wixii kaa soo gaaro, dhibaatada cid kula qaybsano ma jirto. Is ilaali, xaaladda ma wanaagsano. Waxaa haddana soo batay boodhayaalka telefoonada dhacayaan, way soo bateen. Gawaariyaasha telefoonada dadka intay ay kusoo ag istaagaan, ku ilaalsadaan, kadibna wax kaa hadlayaan, aad bay usoo bateen. Wartuugada Nairobi waa halis, waa halis, waa halis. Ninka maalincadii 10 saac oo galabnimo dukaan inta xaafadda South C oo saas populationkeeda yahay soo galay, what about night time? Habeen ka waran, dadka ay kala saaxanayaan saqda dhexe? Yeah, what do you expect? Ha, marka halis ilaaliyo, halis ilaaliyo, halis ilaaliyo. Cadowga haliska ilaaliyo.